Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalaya isla fiirin doonaa iyo kulan ciyaareedkii soo gowgowow, xulka England oo lix gool kaga adkaaday xulka Iiraan ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jina subscribe saar, kuma gamleegsiya oo noqdo daawada ugu hore daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanadiin asxaabta muuqaalka nolol gareeya si videoga dad badan oo u gaara ayaan rajeyn doonaa. Muuqaalka ayaantan like-teena aad bay u hooseysaa asxaabta. Insha Allah haddaa aad daawanaysa anaga xasdin, like-ta noo daawo si muuqaalka micnaha meel badan uu gaaro, asxaab badan janaalka igu soo xirmaan ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha mar walbo aad ila socotaan. Haddii aan fiirin kulan ciyaareed, 6 gool iyo 2 Nusjersan ayay kaga adkaaday Iiraan. Xulka England waa la filay inay guuleysanayaan, laakiin sidan inay u galaan Iiraan lagama filaynin. England waa fanay, way guuleysteen. Ciyaartooyda Premier League, micnaha Premier League ka ciyaaraan, ayaa goolash in badan wada dheli. Keliya Jude Bellingham ayaa Jarmal ka ciyaarmay. Ninkani daayirka mustaqbalka leh ayaa 35 daqiiqo ciyaarta bilaabay. Bukayo Saka ayaa 43 daqiiqo raacsaday. Raheem Sterling 45 daqiiqo. Ciyaarta qaybtii hore 3-0 ayaa lagu kalnaas. Bukayo Saka, Rashford, Grealish ayaana saddexda gool kala raacsadeen, iyagoo Maguire laga soo xiganaya ninkani inuu dhaawac ciyaartaasi kaga baxay. Haddii aan fiirin xogaha laga soo qoray, Jude Bellingham wuxuu noqday goolalyaha labaad ee ugu da'dayar xulka England asigoo matalaya. 19 sano ayuu jiray 145 maalmood. Keliya waxaa kaga horeeyey ninka Michael Owen oona ka da'yaraa xilligaas 1998-dii, 18 jir 190 maalmood ayuu jiray. Goolasha labada xidig ee kala dhaliyeen ninka loo magacaabo Bukayo Saka iyo Jude Bellingham waa labada xidig ee ugu da'dayar taariikhda England ee goolal u dhaliya, iyagoo da'dooda ee ka yarta ayaa ley 21 sano. Marka England waxay samaysay score oo ah labadan xidig markay da'dooda ahaan markii loo qiyaaso, ayagoo ka yar 21 jir, laba ciyaartooy England inay gool dhaliyaan hal kulan ka mid ah, waxay noqdeen taariikhda markii ugu horeysay ay sidaas sameeyeen. England ayaa dhammaystirtay 366 baas qeybtii hore ee ciyaarta, waana tii labaad ee ugu badneyd ee sidaas la sameeyey, micnaha baasaska ugu badnaa ee la sameeyey koob adduun, iyadoo tan iyo 1966-da xulka England saas ay sameysay. Laakiin waxaa hore sidan ugu horeeyey ayaa ley Spain iyo Ruushka 2018-kii, 395 baas ayayna markaasi ay sameeyeen. Marka England taariikh ayay sameysay, iyadoo oo keliya qeybtii hore ee sameysay ayaa ley Iiraan 46 baas keliya. Marka waa baasaskii ugu yaraa ee hal qaran oo sidaas sameeya ayaa laleeyahay. Marcus Rashford ayaa dheliyey keliya 49 ilbiriqsi asigoo ku jira garoonka kadib markii uu soo galay England, bedel ayuu kusoo galay, waana goolkii saddexaad ee ugu dhaqsiyaha badnaa ee ebed ee micnaha taariikhda koobka adduunka sidaas laga dheliyay. Marka Marcus Rashford taariikhdaas ayuuna sameeyey, 49 ilbiriqsi inuu goolku dheliyay, waana kii saddexaad oo sidaas sameeyey ayuu noqday. Gareth Southgate ayaa badiyey kulamo badan tartamada waaweyn markii loo fiiriy koob adduunka iyo Yuroga, waana sagaal jeer, wuxuuna ka hormaray ayaa laleeyahay Sir Alf Ramsey ninka lagu magacaabo oo sideed gool oo wataa. Xulka England ayaa gaaray guushii ugu weynay taariikhda kulan furitaanka ah tartanka koobka adduunka ama Eurona, waxayna dhaliyeen lix gool kulan tartanka. Markii labaad ee taariikhda ayay sidan sameeyeen. Waxaa hore sidan ugu sameeyey kulan ee koob adduun 2018-ka Panama 6 gool iyo 1. Kanna wuxuu noqonaya kulankii labaad ee sidaas sameeyey xulka England. Waxaa jira 35 baas oo lagu soo dhisay goolkii lixaad ee oo ninka uu dhalinaya, ninkii lagu magacaabo Jack Grealish. Waa baasaskii ugu badnaa ee lagu soo dhisaa gool kulan koob adduunka ah, record ayayna sidaas noqotay tan iyo 1966-dii. Marka England wixii rikoor ah laga soo diiwaangeliyey rikoor u fiican ayay ahayn, wayna guuleysteen. Groupkan iyaga ayaa hogaaminaya. Waxaan sugi doonaa USA iyo Wales, iyagana waxay kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Laakiin xulka Iiraan haddii hal aan ku darsano, goolhayahooda ayaa ka dhaawacmay, kaas oo u muuqata inuu sanka ninkani oo ka jabay. Ciyaartana waa laga saaray, xitaa ciyaarta 10 daqiiqo iyo inka badan ayay hakad ku jirtay. Ninkani garoonka ayaana laga saaray, inkastoo la dhaleeceynayay garsoorayaasha ama dhakhaatiirta ninkan inay garoon kusii hayaan ma ahayn ayaa le hore inay isbitaal ula cararaan ayay ahayd ayaa laleeyahay. Marka goolhayahani dhaawac ayaa ciyaartani looga saaray sida wararka ay leeyihiin. Waa halka rikoor ciyaarta ugu xumeed laga soo saaray ayay noqotay. Kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay si lama filaan ah ee u dhaqaaqday xidiga Jude Bellingham, kaas oo ay doonaysa in ay kusoo jiidato macalinkii macalinka ku-xigeenkii Pep Guardiola shaqeynaya ahna hadda kooxda kubadda cagta Arsenal tababaraheeda Mikel Arteta ayaa laga yaabaa ninkan inuu ka dhaadhiciyo, maadaama ciyaaryahankani qaab ciyaareedkiisa wacan, kooxo fara Badan baadigoob ugu jiraan. Haddana waxaa la sheegaya kooxda kubadda cagta Arsenal xidigan in ay soo qaadato ayay doonaysaa, iyadana dagaalka dhinac ayay kasoo gashay ayaa leysida wararka helin. Laakiin maantadan ciyaartii socotay markii ninkani uu gool dhaliyay ayaa waxaan arkayay baraha bulshada ama websaydyada iyadoo lagu soo qorayo ninkani lacagtiisa way kasii qaaliyooday, maadaama 130 milyan u ahaa. Waxaa la sheegaya 200 milyan ninkan in uu sii marayo sicirkiisa. Marka ninkan koob adduunka saameyn ayuu kusii yeelan doonaa, qarashaadkiisana ama lacagaha suuqa uu ka joogana way ay sii badanayaan sida wararkay leeyihiin. Marka Arsenal hadda waxaa lala xiriirinayaa ninkan Jude Bellingham lagu magacaabo. Waan arki doonaa, Arsenal iyadana dagaalka dhinac ayay kasoo gashay sida wararkay leeyihiin. The Sun ayaana soo daawacday. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay qorsheynayso inay lasoo wareegto xidiga daafac ugu ciyaar kooxda kubadda cagta Napoli xulka Koonfur Korea Kim Min-jae ninka lagu magacaabo, kaas oo qaab ciyaareedkiis aad u wacan yahay, Serie A-dana bandhig fiican kooxda kubadda cagta Napoli kusoo bandhigaya. Marka kooxda Premier League ka tirsan United ayaa hore xidigani baadigoob ugu jirtay, laakiin waxay doonaysaa iyadoo kooxda kubadda cagta United-ka la sheegaya in saddex kooxood kaloo Premier League ah ee xidigani dabagal ay ku hayaan, laakiin Man United waxaa la leeyahay 26 jirkan in ay soo qaataan ayay doonayaan, xilli kooxda kubadda cagta Napoli muddo 8 bilood oo keliya ama 6 bilood ayuu ku sugaya, maadaama Fenerbahce xagaagii hore ay kasoo qaateen. Marka United waa ka dhab xidigani soo qaadashadiisa, laakiin Napoli madax adag, sidee wax lagu soo qaadan karaa? Kolley waqtiga ayaan udayn doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay sheegtay inaysan wax xiisaha u qabin xidiga Cristiano Ronaldo, kaas oo habeenkii xalay ahaa soo bax warar sheegaya ninkan in 6 bilood oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka codsaday inuu u ciyaaro, maadaama Karim Benzema uu dhaawac ka maqan, booska Karim Benzema inuu u daboolo ayuuna doonaya. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay leedahay wax xiise ah uma qabnin 37 jirka Portugal u dhashay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid hadalkaasna way ay beenisay sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhabarjab kula noqotay maadaama bacsiga ay ugu jirtay xidiga reer Brazil ee lagu magacaabo Endrick, kaas oo la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ah kooxda keliya ee soo bandhigtay micnaha dalab rasmi ah xidigan ay ku baadigoobaysa. Keliya Paris ayaa laga hayaa ayaa. Marka Chelsea tani waxay ku noqon doontaa dhabarjab, iyadoo Real Madrid xataa lala xiriirinayo. Hore ayaana kooxda lagu magacaabo Palmeiras ee u sheegeen hal koox keliya in ay ka hayaan dalab xidigan ee baadigoob ugu jira, laakiin halka koox waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Chelsea dharbaaxsho xoogan ayaa soo wajahday ayaa leesida wararka ay leeyihiin. Cristiano Ronaldo ayaa si lama filaan ah laga yaabaa inuu u aado horyaalka Australian, kaas oo saaxiibkiisii hore kula midoobi doono kooxda kubadda cagta Manchester hore iskula soo ciyaar ninkii lagu magacaabo Luis Nani ayaa laga yaabaa inuu kula midoobo koox reer Australia ah. Marka Cristiano Ronaldo ayaa loo soo bandhigay ama u soo bandhigtay ayaa si lama filaan ah inay kooxdani ay ku doonayso sida wararka ay leeyihiin. Marka Red Devils ayaa laga yaabaa ninkan heshiiskiisa inay burburiso. Marka Ronaldo meel walba ayaa lala xiriirina. Haddana waxaa la sheegaya koox ka tirsan Australia ayaa xidiga Cristiano Ronaldo doonaysa inay kula lamaaneyso xidiga Luis Nani sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo daawacday. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Madrid Marcos Asensio ayaa ka hadlay ninkani iyadoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu leeyahay weligeyga dooq uma ahayn ama dooq ima ahayn kooxda kubadda cagta Barcelona in aan ku biiro ayuu leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay kooxdeeda kubadda cagta Real Madrid, waxaan dareemayaa wanaag, laakiin mustaqbalkayga ma oga ayuu leeyahay meesha uu ku dambeyn doono. Laakiin xaaladaasi run ma ahan inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona aniga lala xiriirinaya. Asigan wuxuu leeyahay dooq ima ahayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaliya waa taxgelinaya ayuu leeyahay dooqyada, laakiin aniga dooq ima ahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Real ayaan ku faraxsanahay ayuu leeyahay. Ninkani qandaraaskiisii ugu dambeeyay ayuu ku jiraa. Kulli Real Madrid waxay doonaysaa inay qandaraaska saxiixato. Kulli wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maali doontaan. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn ka hadlay wareysigii Piers Morgan. Ninkani ayaa shir jaraa'id maanta micnaha isku diyaarinta xulka Portugal ayuu shir jaraa'id ninkani qabtay, wuxuuna ku adkaystay in aan la aamusin doonin, micnaha liima aamusin doono ayuu leeyahay. Wareysiga waan bixiyey, waxaan sheegi kara waan sheegay, koley aniga ligama aamusin, ma li aamusin karo ayuu leeyahay. Saaxiibadeedana wax saameyn ama xulkayga wax saameyn ah kuma yeelanayo ayuu leeyahay wareysigii aan hore u bixiyey. Marka ninkani ma cabsado Cristiano Ronaldo. Wuxuu kale ninkan oo ka hadlay waqtiga mar walbo, micnaha waqtiga mar walbo waa waqti ayuu leeyahay. Dhinac wuu fududaadaa, dhinacna markii si loo eego marna waa run marna waa been ayuu leeyahay marka aad wax qorayso. Ninka Cristiano Ronaldo ayaa sidaas sheegay.
Kaloo sii raacsaday xidigii Bruno Fernandes, micnaha ismaandhaafkii, micnaha garabdhaafkii salaanti ahaa, asigoo wax laga weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Keliya waxaan ciyaaryahanka weydiiyey, micnaha waad soo daahdiye, wax maad soo raacday, doon maad ku timid mise si kaleeto?" "Maya, maya," ayuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay asigoo iga codsanaya, wuxuu leeyahay: "Fadlan micnaha ha weydiin ciyaartooyda waxyaaba ani ugu saabsan," ayuu leeyahay. "Keliya koobka adduunka wax ku saabsan keliya kala hadal," ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Xidig Bruno Fernandes sidaas ayuu igu sheegay, ayuu leeyahay. Marka wax weyn ah oo saameyn ah labadeena ma dhexmarin, ayuu leeyahay, wax dhib ah ma aysan jirin, sida wararkay leeyihiin. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester United Harry Maguire ayaa qosol la dhacay markii uu arkay inta aysan bilaabanin ciyaartii Iran iyo xulka kubadda cagta England. Waxaa la leeyahay "It is not coming home because Maywell," macnaa because maxaa yeelay Harry Maguire ayaa wadatay, macnaha koob maqaadiisiin camalo. Macnaha Harry Maguire asigana qosol ayuu la dhacay maadaama boorkani uu ku arkay taageerayaashii lagu magacaabo Iran ayagoo wataan qoraaladan ay kusoo qoreen. Maxaa yeelay xidiga Harry Maguire maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey dhaleeceyn xoogan ayaa ninkani ku socotay, maadaama Christian Manchester United ee ninkan ka saartay xitaa kooxdeedii koowaad ee macnaha line upkiisi koowaad xitaa laga saaray. Macnaha dhaleeceyn xoogan ayaa ninkani loo jeedinaya inta ugu badneed ee ciyaaraha Premier League xagaagani. Laakiin taageerayaasha Iran waxay leeyihiin "It is not coming home, koob ma qaadaysiin haddii Harry Maguire awadatin," ayay leeyihiin. Marka waa waxyaabaha hadda garoonka laga arkaya ayay kuwaasi ahaayeen. Warka ugu weyn ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United shabakada ee heshiis kula jirta lagu magacaabo Team Viewer ayaa laga yaabaa Team Viewer shirkadani in ay iskaga baxdo heshiiskii Manchester United ee kula jirtay, taas oo u xayeysiinaysay Team Viewer. 235 milyan ayuu heshiiskani ku kacayaa. Team Viewerna waxaa laga yaabaa inay gebi ahaan heshiiskan ay kansalaan. Shirkadan micnaha teknolojiyada ah ee Jarmalka laga leeyahay ayaa lagu soo warmaya inay cadaadis badan ay kala kulmeen maalgashayaal badan, kaas oo dib u eegis ay ku sameynayaan micnaha qandaraaskii ay la galeen kooxda kubadda cagta United in ay kansalaan. Laakiin sida laga soo xigtay shabakada Telegraph, heshiiska 47 milyan oo gini oo sanad kasta kooxda kubadda cagta United ay ku qaadanaysa ayaa gebi ahaan lasoo gabagabay doona ayaa laleeyahay. Team Viewer waxay xaqiijisay bisha Agosta in aan dib loo cusboonaysiin doonin, micnaha bisha Agosta haddii la gaaro in qandaraaskan aan dib loo cusboonaysiin doonin, maadaama qandaraaska 2026-ka oo kooxda kubadda cagta United ee shirkadan ay kula jirto. Waxaa jirta cabsi weyn laga qabo in gebi ahaan meesha lagu kansalo ayaa leeyahay. Team Viewer ayaa ah shirkada labaad ee lacagaha ugu badan koox ay ku qaadato. Waxaa kaga horeeyay Adidas ee United oo xayeysiin jirtay, 750 ayayna ku qaadi jirtay xilligaas. Laakiin shirkadani gebi ahaan inay Manchester arrimaheeda soo gabagabayso ayay doonaysaa. Wararka hadda sportska laga hadalhay ayaana kuwaas ahaayeen. Ugu dambeyn haddii aan fiirino kulan ciyaareed kale soo gabagaboobo, Holland ayaa 2-0 kaga adkaatay xulka Senegal, taasoo Africa inkastoo ay aan u qalmin in laga adkaado xulka Senegal, laakiin xulka Holland nasiib ayay ku heshay ayaa la dhihi karaa. Ciyaartoo 6 daqiiqa ka harsan ayaa xidiga Cody Gakpo 84 daqiiqa shabaqa dhexdhigay kubad oo caabinteeda lahaa xidiga Frenkie de Jong. Kubad madaxa Cody Gakpo ayaana shabaqa dhexdhigay. Edouard Mendy meel cidla ah ayaa loo diray, laakiin 99 daqiiqo ciyaar lagu daray 8 daqiiqo Davy Klaassen ayaa shabaqa dhexdhigay. Ciyaartaasina waxaa gooshaasi ama agaasimo u ahaa ama kubaddaasi laga badbaadiyey xidiga Memphis Depay, laakiin Davy Klaassen meel cidlaa ka helay. Edouard Mendy flop ayuu noqday ayaa la dhihi karaa, maadaama laba gool oo waxaa laga dhaliyay aan u qalmin xulkii Senegal in laga dhaliyo. Laakiin Senegal way ay dadaaleen, ciyaarta iyaga ayaa wanaagsanaa inta ugu badneed, laakiin xulka Holland waa daqiiqadihii ama jaanisyadii ay ku heleen ayayna kaga faa'iideysteen, 2-0 ayayna kaga adkaadeen xulka Holland. Ninka Cody Gakpo ayaa rikoor laga soo diiwaangeliyey, kaas oo noqday afar kulan oo ama afar gool ayuu ku lug lahaa last international four goals, micnaha afartii kulan ama afartii kulan ugu dambeeyey xulka u ciyaara afar gool ayuu ku lug lahaa, saddex gool oo dhaliyey iyo hal gool caawinteeda oo lahaa. Xidigani ayaa bandhig fiican ciyaartani ka sameeyey, taas oo 2 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen xulka Senegal. Ugu dambeyn gruubkani kaalinta labaad ayay kasoo galeen xulka Netherland. Kuley waxaan sugi doonaa ciyaarta kaleeto ama group B ciyaarta kale ka dhiman Wales iyo USA. Barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.